Kulanti aboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Daawadayaashiina qiimaha badan oo qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasina waxaa qaybi ka tira hobiyaal ah oo si weyn lagu garaacay xerada ay degan yihiin ajaanibta ee Xalane ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xayndaabka garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Saaxiibada Soomaaliya oo ka soo saaray bayaan dhammaystiran duqayntaasi, iyadoona sideed hoobiye la tilmaamay inay ku dhaceen xayndaabka garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale xerada Xalane ee halka ay degan yihiin ajaanibta. Arrintan ayaa u muuqanaysaa xilligan inay gebi ahaanba noqotay mid muddooyinkii ugu dambeysay si isdabajooga loo weerarayay xerada Xalane. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa gacanta kasii baxaya. Waxaa hakada ku yimid dhammaanba duulimaadyadii iyo sidoo kale shaqooyinkii garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Xaaladaasi ayaana la tilmaamaya haatan in si weyn looga dareemayo garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a diyaaradaha heer caalami ee taga garoonka Aadan Cadde oo dib u dhigay safarro ay ku tegi lahaayeen magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobka kalean idiin soo gudbin doonana, mucaaradka dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa digniintii ugu dambeysay u diray Villa Soomaaliya. Waxay sheegeen dowladda federaalk ee Soomaaliya haddii ay joojin weydo xilligani diiwaangelinta iyo sidoo kale ugogol xaaridda doorashadan heshiiska lagu ahayn ay ka wado magaalada Muqdisho, inay iyaguna bilaabi doonaan qabanqaabada doorasho xilligan iyagu ay qabsanayaan, taasi oo keeni doonta dalka inay ka dhacdo fuday iyo sidoo kale doorashooyin isbarbar socda. Arrintan ayayna ka sheegeen magaalada Muqdisho xilli dowladda Soomaaliya arrimaha doorashadooda adag ay ka taagan tahay. Saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cuqaal iyo waxgarad iyo xildhibaan intaba ay ka hadleen in doorashadaasi ay tahay xilligani mid aan laysku raacsanayn. Haddana dhanka kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu amara ku bixinayo sii wadida doorashadaasi. Qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ayaana diiwaangelintu si xoogan uga socota, walow shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay diideen in sidii ay rabtay Villa Soomaaliya u soo baxaan. Waxaana la tilmaamayaa shacab tiro yar in lagu qasbay inay qaataan kaarka aqoonsiga qaranka ee loo yaqaana NIRA. Wararkii ugu dambeeyey mucaaradka magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay iyaguna inay bilaabayaan doorasho dhankooda iyo sidoo kale cabsi arrintaasi la xiriirta oo xilligan ay muujinayaan waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale xildhibaano. Si weyn ayaana diiradda u saari doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in xerada Xalane oo ah halka ay degan yihiin ajaanibta ka howlgala magaalada Muqdisho lagu weeraray tiro hobiyaal ah. Ku dhowaada sideed hobiye ayaa wararka aynu helnay ay sheegayaan inay ku dhaceen xerada Xalane iyo sidoo kale xindaabka garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Halkaa waxaa la tilmaamaya inay ka geysteen khasaaraado ballaaran. Waxaa dhanka kale la tilmaamaya xerada Xalane gudaheeda inay halkaasi kasoo gaareen khasaaro la tilmaamay inay tahay mid soo gaaray qalab fara badan oo xerada Xalane laga dhex isticmaalayo oo iskugu jira matooro iyo sidoo kale soolaro waaweyn. Mase jirtay xilligani wax khasaare nafeed oo soo gaaray ciidamada halkaasi ilaalinayay iyo sidoo kale ajaanibta halkaasi ku sugan. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay noqotay mid xilligani bannaanka keenta, sidoo kalena xilligani caddaynaysa in amni darrada magaalada Muqdisho ay sii xoogeysanayso, iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyena si weyn u muuqatay in weerarada isdabajoogga lagu qaadiyay garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale xerada Xalane ay si weyn usii korortay. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay tahay mid xilligani cabsi iyo sidoo kale walwal xoogan abuurtay. Dowladda Soomaaliya markastoo ay mas-uuliyiinteedu ka hadlaan warbaahinta, waxay qirtaan in dowladda ay ka tirsan yihiin ay samaysay horumar dhanka amniga, dagaalo adag lala galay kooxaha nabadda diidan iyo sidoo kale horumarku xilligan inuu yahay mid wanaagsan. Balse tilaabadan ayaa la tilmaamayaa inay durba noqotay mid ay si weyn uga hadleen xubno ka mid ah saaxiibada Soomaaliya oo si weyn u sheegay muddooyinkii ugu dambeysay duulaanada ka dhanka xerada Xalane oo halka ay degan yihiin ajaanibta ka howlgasha magaalada Muqdisho inay tahay mid ay sii xoogeysanaysa, taasi oo ay tilmaamayaan inay tahay xilligani mid aan wanaagsaneyn iyo sidoo kale la doonayo arrimahaasi in si weyn looga baaqsado. Saaxiibada Soomaaliya oo la tilmaamay xilligani inay tahay halka ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho xerada Xalane ayaa wararku tilmaamayaan inay xilligani muuqanayso in halkaasi ka jirto khataraadyo xoogan. Waa dhanka kale si weyn usoo baxaya ammaanka magaalada Muqdisho oo si weyn usii xumaanaya maalinba maalinta ka dambaysa, xilli dhanka kale ay muuqanayso inay dowladda Soomaaliya arrimahan ay ku fashilmatay. Dowladda Maraykanka ayaa soo saartay digniinihii ugu badnaa muddooyinkii ugu dambeeyey oo isdabajooga, iyadoona dowladda Maraykanka sheegaysay inay suurtagal tahay inay si weyn magaalada Muqdisho uga dhacaan weeraro waaweyn ayna qorsheeyeen kooxda aase, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya laameeda ammaanka ay ku wargeliyeen inay muujiyaan feejignaan dheeri iyo sidoo kale inay ka fogaadaan wax kasta oo xilligani keeni karaa in ay khasaare xoogani geystaan duulanadaasi. Xilli dowladda Soomaaliya digniino xoogan ay gaarayaan ayaa haddana dhanka kale waxaa muuqanaysa ilaa ma ammaanka dowladda Soomaaliya shaqooyin kale lagu mashquuliyey iyo sidoo kale doorashooyin iyo waxyaaba la mid a, halkii ay ahayd adkeynta ammaanka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale in loo adeegsanayo arrimo siyaasadeed.
Magaalada Muqdisho. Saaxiibada Soomaaliya ayaa sheegaya xilligani ammaanku inuu noqonayo xilligani mid gacanta kasii baxaya, iyaguna sheegaya arrimahan inay yihiin kuwa loo baahan yahay dowladda Soomaaliya inay si weyn u fiiriso, iyo sidoo kale in laga fogaado wax kastoo amni darradani xilligani si weyn u sii kordhin kara, iyo sidoo kale in laga shaqeeyo ammaanka iyo adkeynta magaalada Muqdisho. Waxaa kada xoogan uu ku yimid garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho shaqadiisii. Garoonka Aadan Cadde ayaana la tilmaamay inuu hakad galay shaqadii halkaasi ka socotay. Shaqada hakadka gashay ee garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya inay tahay mid si weyn u muujinaysa in garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho hakadka iyo sidoo kale fashilka xilligan amni ee sida weyn u hareeyey cabsi badan laga qaba inay saameyn xoogan ay ku yeelato dhaqaalaha faraha badan ee garoonkaasi kasoo gala dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale duulimaadyada heer caalami, diyaaradaha waaweyn ee caalamka iskaga kala goosha ee taga garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, in cabsi weyne laga qaba qaarkood inay si toosa u soo saaraan warmurtiyeeda kama dambaysa, ayna gebi ahaanba joojiyaan duulimaadyada ay ku tagaan garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Diyaaradda Turkish Airways, midda Egypt iyo sidoo kale midda Imaaraadka ayaa diyaaradaha ugu waaweyn, iyo sidoo kale weliba Ethiopian Airline kuwa ugu waaweyn ee xilligani taga garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Hakad ayaa la tilmaamaya inay shaqadooda ku timid maadaama garoonkii adeegsan lahaayeen ay ka degi lahaayeen la tilmaamay in lagu qaaday duulaan. Taas ayaa muddooyinkii ugu dambeysay muuqataa mid laba jibaartay dagaalada iyo sidoo kale duqeymaana kala go'a lahayn magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xarunta saaxiibada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ee xarada Xalane. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay noqonayso mid si weyn u iftiiminaysa dowladda Soomaaliya inay culisyada iyo sidoo kale fashilada xilligani haysa ay si weyn ugu sii korinayso saacadba saacadda ka dambaysa. Ma jirto ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya war dhammaystiran oo xilligan si weyn loo fahmi karo ay ka soo saartay. Tan ayaana xilligan u muuqanaysa in dowladda Soomaaliya ay isku dayeyso weerarada sida weyn uga dhacaya gudaha magaalada Muqdisho qaarkood inay dafirtay iyo sidoo kalena ay ka gaabsato. Balse dhanka kale waxaa muuqanaysa ammaanka magaalada Muqdisho in maalmihii ugu dambeeyey ay ka jirto usudhacaad weyn, iyo sidoo kale amni darradu inay ahayd mid sii xoogaysanaysa maalimo maalinta ka dambaysa. Waana sidoo kale si weyn usoo baxaya in laama ammaanka dowladda Soomaaliya saraakiishooda ilaa iyo hadda aysan hadleen, aysan jirin cid qaadatay mas-uuliyadda weerarkaasi, iyo sidoo kale ilaa iyo hadda cid ka hadashay intaba. Qodobka halka haddii aan uga gudubno, xildhibaanada iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay haddii Villa Soomaaliya si deg dega u joojin weydo diiwaangelinta dadweynaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qorshaha doorashada heshiiska lagu ahayn ee magaalada Muqdisho, ay dhici doonto inay iyaguna bilaabaan diyaargarow doorasho iyo sidoo kale inay doorasho ku qabtaan gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dalka, laguna doorto hogaanka Soomaaliya. Arrinta ayay ku sababeeyeen inay tahay mid uga jawaabayaan xilligani qorshaha diiwaangelin iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka shaqaynayaan Villa Soomaaliya ay ku sheegeen inay yihiin dhammaantood waxyaabahan heshiis lagu ahayn. Waana si toosa u sheegayaan haddii xilligani Villa Soomaaliya waxaan heshiis lagu ahayn ay ka shaqaynayso, ayna Villa Soomaaliya laba jibaarayso dhammaanba waxyaabaha lagu kala aragtida duwan yahay, inaysan xilligani suurtagal noqon karin inay iyaguna aqbalaan qorshahaasi iyo sidoo kale dhammaanba dhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda magaalada Muqdisho in indhaha kasii daawadaan. Waxay sidoo kale xilligani sheegayaan dooddu inay tahay in laga fogaado wax kasta oo xilligani wax u dhimi kara arrimaha taagan iyo sidoo kale xaaladaha xilligani inay u muuqanayaan inay si weyn usii kordhaan maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaana in badan oo ka mid ah haatan banaanka usoo baxaya arrimo badan oo dhaqdhaqaaqiyo sidoo kale fashilo waaweyn oo la tilmaamayo xilligan inay banaanka imaanayaan. Waxaa sidoo kale soo baxaya dowladda Soomaaliya dhowr jeer oo digniino xooggan laga siiyey arrimaha la xidhiirta inay xilligani noqoto dowladda Soomaaliya mid joojisa sidoo kalena dhegaysata mucaaradka. Saaxiibada Soomaaliya iyagu dhowr jeer ayay ka hadleen arrimaha la xidhiidha doorashada lagu muransan yahay, iyagoona sheegay dalka inay ka dhacdo doorasho xasiloon loo dhanyahay inay tahay munaasab, balse aysan marnaba suurtagal ahayn doorasho hal tiim iyo sidoo kale hal koox ay wataan, taasoo ay ku tilmaameen saaxiibada Soomaaliya inay xaaladda Soomaaliya jaawareer gelinayso mooyeen inaysan xilligani waxba kusoo kordhinaynin. Arrimaha oo taagan iyo sidoo kale arrimaha dooda xilligani oo sida weyn usii kordhaya maalinba maalinta ka dambaysa ayaa dhanka kale haddana waxaa muuqanaysa fashilada dhanka ammaanka ee sida weyn xilligan ooga taagan magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxay sheegaysaa inay samaynayso diiwaangelin dadweyne degmooyinka gobolka Banaadirna dadka laisugu soo bixinayo goobo fagaara, walow dadka imaanaya iyina kuwa aad u yar, haddana dhanka kale ammaankii ayaa la tilmaamaya xilligan inuu yahay mid aad u liita. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya ciidamadii ammaanka ee gobolka Banaadir ee ka shaqayn lahaa amniga iyo sidoo kale xasiloonida caasimadda in lagu mashquulinayo xilligani waxyaabo badan oo la xiriira in la siyaasadeynayo qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaaba ay ka shaqaynayaan. Dhammaanba arrimaha ayaana tilmaamayaan inay hoosudhac iyo sidoo kale fashil xooggan xilligani ku noqonayaan nidaamka amni iyo sidoo kale midka xasiloonida gudaha Soomaaliya. Siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ka mid ah mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaano iskugu jira Daahir Amiin Jeesow ayaana magaalada Muqdisho isaguna waraysi uu sheegay inay tahay xilligani dowladda Soomaaliya inay joojiso doorashada aan heshiiska lagu ahayn. Daahir Amiin Jeesow waxa uu tilmaamay haddii doorashadaasi inay joojiso, Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu ay diidaan, iyagana inay bilaabayaan doorasho liddi ku ah, qabanqaabadeedana ay ka bilaabi doonaan magaalada Muqdisho, doorashadaasina qasabta inay si deg deg uga dhacdo dalka, laguna doorto hoggaan Soomaaliya oo loo dhan yahay. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan. Daawadayaal, intaanu ku kulmi doono muuqaalkana muuqaalka xiga, sida ayaa maanaan la kulanta dambe oo xiisa.